Reerka Sacad Muuse karaamadiisii iyo sharaftiisii inaad ku ciyaartaan baad doonaysaan, iyo madaxweynihii wareejiye xilka karaamadiisii iyo quruxdiisiiba. Ilaah baan idinku dhaariyo, dib u fadhiista. Jabhadiina yare, bal isweydiiya, maxay doonaysaa? Bal waa yahay, gar baa laydiin dhiganaye, maxay doonaysaa idinka maqan? Waa reerku wuxuu doonayaa waa maxay ee ka maqani? Ma maxaa nalooga helay kursiga baa leedihin? Cod aqlabiyada ayaa laydinkaga badiyey. Se waxaa garatin maaha, shaydaanka iska naara si maaha. 50-ka sanee soo socda reerkaa baabiinina. Jabhaddaana ceeb bay u soo duday reerka iyo fadeexad iyo Ilaahay baan ku dhaartay tu aan weligeed hadhaynin. Jabhaddan dibadda diiday ee dhaxanta diiday, dooxyada diiday ee buuraha diiday ee soo fadhiisatay dhoolayaro tuu. Innaa lilaahi wa inna ceebay tacaali baabiya sheekadaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Madaxaadii saarantay, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay kugu ilaaliyo adiga iyo ciidankayga iyo dalkayga iyo dhammaantood iyo madaxdii hore ee dalka ka degtay dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaan gobeed. Intaa haddaan ka tago, caawa meeshan barnaamij baan usoo galay. Barnaamijkaasi waxa weeyaan beesha aan kasoo jeedo. Beeshaan kasoo jeeda waa Subeerawal. Subeerawal dusha iskama saara, saadadaasi way iskala taqaanaa. Reer siyaasadda waa reer raggoodu iyo dumarkoodu waa u banbaxay oo miiran oo bahashu halkay ka xidhmaysa iyo halkay ka boodaysaba yaqaanaa. Ciise Musaa laydhaa reerkaan anu kasoo jeeda, Sacad Muuse ku haftay siyaasadda ku haftay. Waxaan idin leeyahay, dowlad madaxweyne ayaa xilka wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi, si sharaf leh oo karaamo lagu wareejiyey. Ma laga yaabaa koox cagadhulla dhaca oo aan hore u aqoonin siyaasadda ood muddo iminka inay kusoo shaacbaxayso? Subeera walow, Subeera wal yaan aqoonin, yaa loo sheegayaa? Subeera wal ma maanta u dhashay mise waa kii la yaqaanay? Mise waa kii la yaqaanay? Waa maxay Subeera walkan lagu dhadhabayaa ee dadka dusha looga tuurtuurayaa? Ma maantaa la ogaaday? Dadaad muddo inay maanta Subeerka barteen ayaa bacbacbacbacda la haya. Marka waxaan idin idhi, imaadee reelow, reerka Sacad Muuse karaamadiisii iyo sharaftiisii inaad ku ciyaartaan baad doonaysaan, iyo madaxweynihii wareejiye xilka karaamadiisii iyo quruxdiisiiba. Ilaah baan idinku dhaariyo, dib u fadhiista. Midda kale, gogol aad tegayso oo la dhigay gar lagaaga helaayo, haddaanad gartaada akhrisanayn lama tago. Maxaa idinka maqan maanta ee cagaha dhulka ula dhacaysaan, ee jabhad yaroo foolxun halkaa kolba usoo joojinaysaan ee u bacbacbacda? Maxaa idinka maqan? Sheega waxa idinka maqan. 7 sannadood baa dalka madaxweyne ka ahaydeen. Madaxweynuhu wareejiyey. Raggani markay buurta galeen, doorashada hala qabta bay lahaayeen. Idinku maxaa jabhaddan yar ee digaagga iyo kalluunka iyo beedka cunaysa iyo moofada, idinku maxay doonaysaa jabhaddiina yare? Bal isweydiiya, maxay doonaysaa? Bal waa yahay, gar baa laydiin dhiganaye, maxay doonaysaa idinka maqan? Waa reerku wuxuu doonayaa waa maxay ee ka maqani? Dalka wuu ka degay, si fiican baa looga degay. Waxa la rabaa waa maxay? Ujeeddadan la leeyahay ee reerka ka maqan baa wallaahi raadinaya. Waa reerkan, waa reerkii Somaliland ku suntanaa, waa reerkii dheecaan iyo dhiig iyo lacagiba Somaliland ka gashay. War hana ceebaynina, Ilaahayna gartoo hana ceebaynina, hana ceebaynina. Ma maxaad leedihin? Ma maxaa nalooga helay kursiga baa leedihin? Cod aqlabiyada ayaa laydinkaga badiyey. Se waxaa garatin maaha, shaydaanka iska naara. Dowladda maanta dhalatay Subeera Walun bay u dhalatay. Annagunbaa nalagu taxay kuraasidii eeda ahaa, dhag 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 dhag. Yaa laga helaa ee muslina ee Soomaaliya sidaa samayn kara ee madaxweyne Somaliland ka noqday oo mucaarid oo dal qabsaday? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mooye cid kale yaa laga helaa? Carsheega cidda laga helo. Alla gobonimo badana ninkaanu la joognaa oo sharaf badana. Reerka aan ka soo jeeda caawa talaan siinaya. Kulmiyaan waxba idinku jirin oon idinku hadhin, xisbi kalaan dani idinku jirin. Xisbigaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ee Waddani yaa iyo madaxweynihiisaa ayaynu sidaa u fuulaynaaye. Soo booda, soo booda.
War aniga siyaasadda ii daba fadhiista sanadka maanta ah. Raggiin iyo dumarkiinuba bahasha waa ku dhaandhaanteenay. Aniga ii daba fadhiista Faadime Aadan Cawad. Kol haddaan gartayda garanayo, kol haddaan halka layga mudayo garanayo, kol haddaan halkay ka qalloocdo garanayo, kol haddaan inay wax qaldan yihiin garanayo, kol haddii in reerkayagii maroor ku jiro aan garanayo, waar miyaanan idinka roonayn oo aanan idinka caqli badnayn? Ilaah baan idinku dhaariye. Sidanaad wadaan si maaha. 50-ka sanee soo socda reerkaa baabiinina. Jabhaddaana ceeb bay u soo duday reerka iyo fadeexad iyo Ilaahay baan ku dhaartay tu aan weligeed hadhaynin. Jabhaddan dibadda diiday ee dhaxanta diiday, dooxyada diiday, ee buuraha diiday, ee soo fadhiisatay dhoolayaro tuu. Innaa lilaahi wa inna ceebay tacaali. Baabiya sheekadaa ka daba taga. Cabdiraxmaan Sowteeka xalay wuu hadlay, arrintaa wuu ka hadlay. Edda macaani, horta marka hore waxaan moodayay barnaamijka kooxda ka dambaysa inaad ku jirtaba, laakiin waad iscadaysay xalay tolo, bannaankaad isdhigtay. Sidaad u hadashayna si fiican bay lahayd oo gobannimo oo sharaf leh. Iminkii haatanna talada reerka dabagal oo dib isugu noqda, oo kooxdiinaa xildhibaanada ah ee golaha deegaanka ah ama golaha baarlamaanka ku jirtee reerka xildhibaanada u soo baxayow, heedhaha jarha ka tuurine reerka ee halkay ku quruxda badantay. Walaalkaasi adna cunbay ku fiicantay, laakiin siduu anigu mooyaane cid kale u haysataa naqaska heedhe. Waxba noomaydaan dhiibina, meel madhan baa noo dhiibteyne, meel madhan baanu dhex fadhinaaye, sidaanu u dhigaysanaaba way adag tahaye. Heedhaha, annagu xoolaha ummadda kuma soo cararayno. Ma nihin dad aargoosanayo dowladoodu ay tahay tu aargoosanaysa, cid walba ka aargoosanaysa hadday meel kasta oo la fadhiyo tahay. Xaaraantii Nabi Maxamed wallaahi naanaan yeelayn qof bini aadan oo lagu qaldamo ma yeelayno. Cabdiraxmaanna ma ogola shaksi lagu qaldamo iyo ruuxaanu ka aargoosanno iyo mitoona. Waxaanu ahayn in Muuse la jirta iyo in Cirre la jirta. Waanu guulaysanay, guushii waanu qaadnay. Waxaanu dadka u doondoonanaa waa kibir, waana qofaan Somaliland ahayn baa nashqada noocaasa sameeya. Aniga layguma haleeyo. So waxaa garateen maaha kuraasida laynaga dhargiyey ee nooc walba naloo siiyey, ee iminka qaar kale naloo soo wado, qaar kaloo badan baa iminka naloo soo wadaa kooba dhaha. Markaa waxaan idin leeyahay, tolkay baa tihiin, waan idin jecelahay. Dhibaatada dalka iyo guuxa badan iyo dalka hadalka badanina inaad arnaxsi weeyaan, wuxuu keenaa sumcad xumo, dalkeennuu la degayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo rasuulkiisaan idinku dhaariyey oo waxaan idin idhi baan ku idhi umatal Maxamed haddaad tihiin, Ilaah baan idinku dhaariyey, reerka Sacad Muuse oo dib isugu noqda oo qaladka ka daaya dadka oo iska daaya sidaad u socotaan si maahee, oo dalka iyo dadkaba isku soo hagaajiya. Oo heedhaha bahashu siday ahaan jirtay. Yaa war odayaasheedii may dhammaadeen? War odayaasheedii talo xaggay qabteen? Yaa mid kalaan ku daraya, dadka qurbaha jooga ee haweenka u badan, jabhadda sameeya, annagaa dhaqaalaha soo dirayna, annagaa maxay soo dirayna. Weli lama arag jabhad miidiyaha intay isu soo gasho lacagtaasi annaga namay soo gaadhin, lacagtaa waa nalaga cunay, lacagtaa maxay, ceeb weeyaan. Waxaan idin leeyahay dadka qurbaha joogow, haweenka toddobaanka tanka dabaqa dushooda dhaxanta ku dishay ee aanay ragna wada joogin, ee awlaadaha haysta, ee wada single motherka ah, ee annaga sidaa focuska noo soo saaray, naa carruurtiina gaalada ka ilaashada, naa diinta bara awlaadiinna, naa dalkiina nabadiinisa ka shaqeeya, naa naga daaya lacagtaa xaaraanta ah iyo waxaa aad ka shaqaynaysaan. Somaliland waxba damba hana tarina, waxna ha noo soo dirina, waxna hana tarina, waxna ha nala soo agmarina. Waxaan dhaar ku marayaa Somaliland halkay ka rogmanaysaa waa qurba joogta. Adduunyada guruubadan ku jiri jiray, wixii dumarkaasi ku sheekayn jireen ee habeenkan boodayaan u tagayo wadane aan ka dhex booday, yacnihii ilaa imika waan xasuustaa. Waa la ii soo diraa kuwa aniga layga caayayo, waxa laygu leeyahay saasaa laygu soo diraa. Ma dhegaysto, dan iyo muraadkama lihi. Waxaan idin leeyahay dumarka qurbaha jooga heedhe ee $100-ka iyo $50-ka iyo $200 dadka ku gumaystow, ma rabno, ma rabno, ma rabno, dib ha noogu soo dirina. Jabhadaad wax siisaan iyo saqajaan aa ka shaqaysaan, isku dirka Somaliland, isa sudhka Somaliland, in qabaa'il loo kala baxo, inaanu qaxnaa doonaysaan, ma qaxayno, ma qaxayno.
Ilaahayna ka baqoona daaya. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, na daaya. Cabdiraxmaan iyo dowladdaydana waxaan leeyahay, soo ururinta dalka iyo nabadda dalka iyo karaamada dalka aad baad uga shaqaysay, Cabdiraxmaanow. Iminkana waanu ogol lahay. Muuse Biixi Cabdina fariin baan halkaa uga diraya, fariin baan halkaa uga diraya. Ninkayna adeerkaya, iska qaba dadka aad kaga tagtay meesha ee ilaa maalintaad madaxtooyada ka baxaysay horteeda ka batorinayay, ee waxaan ku idhi sida xun u socda, ee adiga sumcadaadii iyo karaamadaadii ku ciyaaraya. Ilaahay baan kugu dhaariyo, rasuulkiisaan kugu dhaariye, madaxweyne heedhe, ummaddaa qaba. Ilaah baan kugu dhaariye, qaba dadka. Waa qoriisu dhiib, maalinba nin baa ka baxo, nin baa gala. Ma laga yaabaa in la yidhaha Sacad Muuse 100-ka sane ee soo socdaba in laydiin diido inaad meesha soo gashaan oo laydinka ilaaliyo? Waa rag siyaasadda saa ugu bislaado, qurux badan soo ciyaarsiiya oo karaama. Waa raggii xaggay maray, waa rag qurux badan inoo soo ciyaarsiiyo, inoo keeno oo eedhaha. Khayr baan idiin rajaynayaa. Siyaasaddana u daba fadhiista islaantan. Soo maydaan garanin bahasha kanaan degay, kanaan degay weeyaan. Iska dhabaq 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 dhabaqda iyo inaad iska socoto un maaha. Aad baan u salaamay. Cidda dhibsata hadalkayga waan raali gelinaya. Cidda xuma u dareentana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanan xumo wadin oo Rabbigii igu ogyay. Tolkayna waan jecelay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saa u dhantihiin.